Waxaan maqlay oo idaacadaha aan ka maqlay dad yacni suuqa marayana ee laga sheegayaa in la leeyahay nin maxbuus ah oo ajanabi ah ayaa lagu dilay xabsiga dhexdiisa oo dhaawac halisa la gaarsiiyey. Taasi waxay ka mid tahay dalkan burburintiisay ka mid tahay. Dowladda caydayday cayda lagu hayay, mucaaradda lagu hayay ka mid tahay. Ceeb aan jirin oo samaynteeda dowladday ka mid tahay. Ciidanka asluubta dagaal lagu hayay ka mid tahay. Cadaaladda iyo soomaalinimada iyo hoggaanka suuban ee dalkani leeyahay iyo ciidanka asluubtuba dacayad loo samaynaya ka mid tahay. Halkan wax dagaal ah oo ka dhacay ma jiro, wax la qalay iyo wax la dhaawacay ma jiraan. Waa jiraa nin ajnabi ah oo dhalashada Ingiriiska haysta, laba jiisadoo haystaa, Faransiisna waa yacni haystaa, xabsiganuu ku xiran yahay. Waa ninka maalin dhaweed laga soo qabanayey ayraboorka. Waa bed qabaa, waa caafimaad qabaa. Waxaa looga shakiyey qolyo Daacisha oo xabsiga ku jira tashigooda inay aan dilna ah oo brobaganda ah, iyadana uma suuro gelin oo waa laga hortegey. Informationkaas markii uu helay taliyaha xabsigu uu u diyaar garoobay, wax gaaray ninkaas ma jiraan. Lafihiisa ayaa la idin tusi karaa hadda ood arki kartaan hadduu wax qabo oo uu dhaawac yahay iyo hadduu bid qabo. Ilmo dhowrtaa layidhi. Annaga sakiin iska daaye, cidiijar xabsigaa in lasoo dhex geliyo ma ogol, wax dhibi kara. Laakiin sakiinta dhalxaligaa lagu soo dhejinaa abaarqabooyina carada jooga say ku soo geliyeen ilaa hadda baaritaankeedii baan aan ku jirnaa, ma naqaano. Waxaa se cad in ay isku dayeen in ay waxyeeleeyaan kuwa yidhaahda jinnaan raadinaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, meel daran Allah jinnadooda ka baxsho. Ma ogin annagu qaabka jinnada lagu raadiyo, ta Ilaahay xaggii loo doontaan ahan jira. Qaab kaloo jinno lagu doono ma naqaan. Jinno Ilaahay baa la weydiistaa, laakiin kuwa dadka dhiiggiisa iyo naftooda jinnaan ku raadiyen la yidhaahda yaa halka ku jira, sida hadda kuwa Daacishka ah oo aan idiin sheegayn. Ninkaasi wuu ka badbaaday damacii ay damacsanaayeen, waana ka guulaysanay inaanay waxba yeelin ninka.